Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad leh noo suurtageliyey in aanu ka nimaadno nabadqab iyo caafimaad qab oonu dib ugu soo laabanno gobolkii Awdal. Ilaahay baa mahadlan marka hore mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisa dhammaan. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baan salaan kal iyo laaba idinku soo gudbinayaa. Marka saddexaad waxaan salaamayaa saxaafadda dhammaanteed, iyadoo aan kala reebin, iyadna waan salaamayaa. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu ku guulaysanay oo xukuumadda oo madaxweynaha ka yahay Jamhuuriyadda Somaliland oo noo fududeeyey dadkii laga xidhiidhay gobolka ee ganacsatada lahayd ee aqoon-yahanka lahayd iskugu jirtay. Waxaa noo suurtageliyey in ayaga oo bad qaba ay dib ugu soo noqdaan gobolkoodii. Waxa ayna mahaddaas marka u horeysa aan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradii inta badan, sida wasiirka amniga iyo wixii la halmaala, sidii qurux badnayd ee ay noogala shaqeeyeen intii dadku ay xidhnaayeen. Iyagana waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaanna waxaan u mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynahooda, iyagana aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadweynahana waxaan farayaa in ay amnigooga, amniga in la adkaysto waa muhim, waayo waxaanu ku dhaqanno eenu ku nool nahay eenu ku faannahay waa amniga. Amniga dadweynaha waxaan fari lahaa in amniga la adkeeyo. Waxaan kaloo salaamaya qurbajoogtii dibad iyo gud, iyaguna intay dadku xidhnaayeen taleefanada nagala soo xidhiidhayey ee runtii ka qayb qaatay ee maskax iyo maalba iyaguna kaga soo qayb qaatay. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Dhammaanna inteedii la joogtay ee xildhibaanada ahayd iyo sulaadiintii nala joogtay ee runtii sida fiican noogala shaqaynaysay inta dadku ay xidhnaayeen, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa badha saabka gobolka Awdal oo runtii isaguna qayb lixaad la ka qaatay. Isagana aad iyo aad baan maqanaya, aad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.